Nin maxaa ugu wanaagsan? Ninka kugu yiraahdo markaa kala tagtaan, caruurna meeshay joogtaa, aynu isku noqono, aynu isku noqono. Ninkaas hooy inanay, haddaad kala tagteen ninkaagu uu ku xodxodanayo, ku leeyahay aynu isku noqono walaalo, aynu caruurta u danayno walaalo, aynu reer ka dhaqano, aynu dib isugu noqono, iska yeel. Waa nin wanaagsan ninkaasi. Laakiin waxa kuugu daran macangag aan xitaa ku odhanaynina aynu isku noqono. Bal ka warrama. Nin waxa ugu wanaagsan ninka yidhaahdo gabadhaydaan doonayaa, tolka u taga, iisoo xodxoda, waxamaydan isku noqono, caruurtaan u danaynayna, reerkaan u danaynayna. Laakiin mid adigaagii dumaraa kula ficiltama ka waran, caruurna aad u hayso. Adduunka Ilaahay kaasaa ugu daran. Ka warrama. Ninka waxaa ugu wanaagsan ninka yidhahdo gabadhayda in maxay caruur bay haysaa, awlaad bay haysaa, aan isku noqono. Maxaa ka wanaagsan? Ka warrama. Ninkaaga oo aad jeceshahay oo ilmahaaga u eegya, ka waran. Ilmaha u eeg ee jacaylka ku dhasho, saasaad xitaa isha ula raacaysaa. Qof xitaa u yara eeg qof ninkaagii aad isjeclaydeen oo dee waqtigu calaf idinkala qaaday, ayaad saa u eegaysaa, masaad oranaysaa, isha saa ula raacaysaa. Ka waran. Maalin baa ninkaygii oonu kala tagnay, dee aanu isjeclayn oon awlaadu leeyahay, ayaa waxaan kugu yiri nin baa u eekaa, saasaanu eego. Wuxuu yiri inaadan maxaad iga eegaysaa? Yacni qofka marka aad jeclayd ee aad kala tagtaan ee calafku idinkala kaxeeyo, waayuu maqrib iyo maqshir idinku kala tuuraan, yaa qofkii uu kugu dhex nool yahay, xitaa ilmaha u eeg waad ka jeclaanaysaa carruurta. Soo ma ogid? Naxariis baa kuu gelaysa, jacayl baa kuu gelaysaa, ila isagii buu u eegyahay. Jacaylow, dad jacayl wadaago weji kala sugaayiyo, walalaha istoorta ma wiiqa kalgacalkee, yay wadhidu raacday labadeena, waxaad qabaa keenee wax saar kale. Dad jacayl wadaago weji kala sugaayiyo, alla walalaha istoorta ma wiiqan kalgacalkee.